Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid ah xarumaha hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kormeerka madaxweynaha ayaa ahaa mid ugu kuurgalaya habsami u socodka howlaha shaqo ee xarumaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa booqday xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Maxamed Diiriye Xayd Daljir, isagoona uga warramay xaaladda gobolka. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib booqday xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, iyadoo ay ka socoto howl maalmeedka shaqo ee wasaaradda, waxaana uu warbixin ku saabsan wasaaradda ka dhegaystay guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Burco, isagoona xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka, waxaana uu ku ammaanay madaxweynuhu maamulka cisbitaalka guud ee Burco dadaalada iyo waxqabadka ay ka sameeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale kormeeray qeybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, iyagoona ay ku soo dhoweeyeen halkaasi maamulaha cashuuraha beriga iyo sidoo kale maamulaha kastanka, waxaana uu ka dhegaystay mas'uuliyiintaasi warbixin ku saabsan howlaha dakhliga cashuuraha ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi kadib booqday xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana halkaasi warbixinno kala duwan oo ku saabsan mashaariicda kala duwan ee degmada Burco ay ka fuliyeen uu ka dhegaystay maayirka degmada Burco, maayir ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco.
Waddooyinka aan Burco ka samaynay muddadaas oo weliba u badan waddooyin aada u dhaadheer oo qaarkood 3 kilomitir iyo badh ay yihiin, sida waddada Saylada iyo waddada Octoobar, qaarkoodna 300 300oo mitir ay yihiinoo magaalada gudaheeda ay ku yaacsan yihiin oo aad shax moodo, oo magaalada gudaheedii marka biyo roobku helo biyaha galaa aan ay ku qurmi jireen, beryo ku jiri jireen. Maanta magaalada gudaheeda meel biyo fadhiistaa ma jiraan, waa wada laami. Inta la yidhaahdo downtownka ee ummaddu ay joogto waa wada laami. Waa ilaa 32 kilomitr magaalada gudaheeda. 75% waxaanu ka samaynay cashuurta yar dowladda hoose. Iskuullada laga soo bilaabo Haqayo ilaa Burco gudaheeda ilaa hawdkeeda waxaanu ka samaynay ilaa 10 iskuul. Caafimaadka waxaanu samaynay MCH-adii ugu casrisanaa oo MCH-kii waliba toddoba maqsin yahay.
Dhallinyaradii iyo isboortigii oo ah ubuucda qura ee maanta generationka qarankana madaxweynaha ka tahay madaxweyne ugu badan, waxaanu saarnay oo miisaaniyadayada ku jirtay laba garoon oo waaweyn. Garoon wuxuu ka dhisayay Maxamed Cali, garoonna wuxuu ka dhisayay xaafadda la yidhaahdo Hodan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey degmadii Burco laba qof oo xabad ama isu qaata toori inay 70% naga yaraatay. Wax la dhammaystiri karayaa ma jirto, laakiin guulahanu ku faanina bay ka mid tahay.
Hoolkan maanta aad joogtaa isagoo qabyaa baanu kugu ayaanu ku keenay aniga iyo maayirku. Dowladda hoose waxay lahaan jirtay deyl gaboobe kii Ingiriiska ah, waanu ka bedelay. Hoolkanna maanta waa taa quruxdiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana lagu majeer.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa bogaadiyey mas'uuliyiinta degmada Burco dadaalada ay ugu jiraan horumarinta degmada Burco.
Anagu waxaa waana inaad aada iyo aada uga qabateen xagga wadooyinka magaalada Burco, inaad wax weyn ka qabateen cidina dafiri karmayso. Aad iyo aad baa wadooyinka u saabsan. Waxyaalaha kale ku darteen securityna waa ku mahadsantihiin.
Kormeerka madaxweynaha Somaliland ee xarumaha hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer uu saaka ku tegay ayaa ahaa mid ugu kuurgalayay habsami socodka howlaha shaqo ee hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.